Ugaas Maxamed Ugaas Jaamac Baruur oo ka mid ah isimada Puntland ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey xuska 1da bisha Luuliyo oo ku beegan 64 sano guuradii kasoo wareegatay xilligii Soomaaliya ay xurmada qaadatay. Dhinaca kale, Ugaas Maxamed Jaac Baruur ayaa baaq nabadeed u diray dadka walaalaha ee maalmihii lasoo dhaafay ku dagaalamay galbeedka iyo bariga gobolka Mudug iyo sidoo kale qaybo ka mid ah koonfurta Soomaaliya.
Anigoo ah Ugaas Maxamed Ugaas Jaamac Baruur oo ka mid ah isimada Puntland, waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyeynayaa sanad guurada 64aad oo maanta ah ay ku feesteynayaan. Aan ugu hambalyeynayaa inay bashbash iyo barwaaqo ay ku wada iidaan Soomaaliya afarteeda gees meel walba ay joogaan. Waxaan baaq nabadeed u dirayaa ummadda ku dagaalamayso Mudug iyo ummadda ku dagaalamayso Koonfur. Walaalayaal, joojiya dagaalka. Dagaalka wiilaa ku dhinta mago wiil kuma dhasho. Maanta ma aha ummadda Soomaaliyeed inay dagaal isku qaado oo dhexdooda isbaabi'iyaan. Walaalayaal, joojiya dagaalka, joojiya dagaalka, joojiya dagaalka. Dhegahana fura, hadalladeynana maqla. Walaalayaal, walaalaa tihiin, isu hiiliya oo isweheshta oo isu hambeeya. Walaalayaal, hadalkeena isimada hala fuliyo, hala kala dambeeyo, hala isxishmeeyo. Meel walba ay joogtaan, Soomaaliyey, Soomaaliyey, isu hiiliya.
Ugaas Maxamed Jaacan Baruur ayaa sidoo kale fariin u diray maamulada Galmudug iyo Puntland, isagoona ugu baaqay inay kala dhex galaan dadka walaalaha ah ee halkaasi ku dagaalamay.
Maamulka Puntland iyo maamulka Galmudug, ummaddaas oo deriska ah oo labada maamul ka dhexeeyo, sidii ugu dhaqsimaha badan inay dagaaladaas u joojiyaan labada maamul, taasaan ka codsanaya. Sababtoo ah nin xil qaadi eed qaad. Qofka hadduu xil qaado, waxaa loo baahan yahay in xilka iyo bulshada iyo dadweynaha kala maslaxo, kala xaajo falo. Ummadda Soomaaliyeed marka inay maanta dagaal gudahooda isku dhammeeyaan waa laga fiican yahay. Marka walaalayaalow, dagaaladaas ha la joojiyo, stopna ha laga dhigo. Ilaahay waxaan niiga baryey subxaanahu wa tacaala ah barwaaqo iyo bashbashaan Ilaahay niiga baryey iyo aadan aaran kheyr qabo aan Ilaahay niiga baryey subxaanahu wa tacaala.
Cabdiwiil Cagaarane, warbaahinta SBC, Garowe.